Warqadaas haa, way soo gaartay. Waa sax, guddoonkeenay ka timi.
Issharaxaadda xildhibaan Marwo ay isu sharaxday guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, oo runtii ah wax aad iyo aad u weyn inay Soomaaliya meeshaas ka muuqato, gaar ahaan baarlamaanka 11aad gabar ka tirsan inay halkaas ka muuqato, inay sharaf weyn baarlamaankana u tahay, Soomaaliyana u tahay. Marka waxaan ku biirinayaa codkayga in la garab istaago oo wax walba wixii karaankeenna ah oo nooga aadan.
Waxaa lagu wadaa in maanta caasimada dalka Angola ay ka dhacdo doorashada tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo sanadkan markii ugu horeysay ay ka qaybgalayso Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii kadib. Tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ayaa waxaa sanadkan loo kala yeelay haweenka ku jira baarlamaanka Afrika, waxaana ku tartamaya afar haween oo ay ka mid tahay xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa baraha bulshada qabsata warqada uu qoro gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, taa oo lagu sheegay in xildhibaanad Marwe Cabdi ay tartanka ka baxda. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa sheegtay in warqadaasi markay aragtay ay fajac ku noqotay, islamarkaana aysan jirin inay tartanka ka hartay.
Warqadaas haa, way soo gaartay. Waa sax, guddoonkeenay ka timi. Waxba iskama bedelin, sidiisi baan u wataa. Waxa weye warqadaas shalay toole qolada IPU-da ii yeertay, warqad baa lasoo diray, maxaad ka og tahay? Waan u tagnay, waxba kama ogi baan iri. Waxay igu yiraahdeen, miyaad ka tanaasushay? Kaaga daranna waxaa lagu qoray warqadda inaan anigu dartay isaga tanaasulay oo iska casilay ayadoo aan lay wargelin. Marka waan u sheegay, waxaan ku warqadan anigu ma arag mana ogi, meeshii ay ka timi uu celiya oo rule-ka iyo waxa uu qabo IPU u sheega. Rule-ku wuxuu qabaa in qofku isagu uu tanaasulo, candidate-ka aana cidi tanaasulin kareen.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa si weyn uga falceliyey qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ee uu ku sheegay in xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir ay ka hartay tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa soo saaray qoraal uu ku taageerayo xildhibaanada, waxa uuna yiri: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda iyo weliba kan shacabka Puntland, waxa uu taageero la garab taagan yahay xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir Xaaji Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya una tartamaysa hogaanka sare ee baarlamaanka adduunka. Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horeysay taageero u muujiyey xildhibaanad Marwe Cabdi oo abaabulka tartankani soo bilowday xilli hore. Xildhibaanad Marwe ayaa ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Puntland, iyadoona qaraabo dhowlaha Saciid Deni, taasoo dad badan ay u arkeen inuu si qabyaaladeysan ku taageeray markii uu arkay warqadda gudoomiyaha golaha shacabka uu soo saaray. Siyaasiyiin badan ayaa hore taageero ugu muujiyay xildhibaanad Marwe, waxaana ka mid ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray una ururiya dhaqaale ka caawiya ololaheeda doorashada. Tartanka waxaa fursad loo siiyey baarlamaanka dalalka Afrika, gaar ahaan waxaa fursadii ugu fiicneed haysta dalalka Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Tanzania. Tartanka hadda waxaa isugu soo haray haweenka Afrikaanka ah ee ka kala socda dalalka Soomaaliya, Malaawi, Tanzania iyo Senegaal. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana muddooyinkanba dadaal dheer ugu jiray sidii ay Soomaaliya u heli lahayd madaxweynaha baarlamaanka dunida, iyaga oo dhaqaale ay jeebkooda ka jireen ku taageeray xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo matalaysa Soomaaliya.